Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladan maalinta haweenka Soomaaliyeed ee 8-da Maarso. Marka hore waxaan salaamayaa, halkaan ka salaamayaa, ugu hambalyaynayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka daafidiisa, miyi iyo magaalo, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed xuska munaasabadda maalinta 8-da Maarso. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan kaloo salaamayaa Maamo Xaawo oo ah madaxweynahoona hore xaaskiisii, Allah u naxariistee. Waxaan salaamayaa gabdhaha labada aqal ee xildhibaanada, wasiir wixii wasiiro joog, wasiiradda. Dhammaantiin waxaan ku salaamay anoo ka wakiila gabdhaha Soomaaliyeed salaan ka soo gooda kashka iyo laabta. Waxaa maran madoonto ah kaalinta dumarka Soomaaliyeed ka qaataan halganka ummadda Soomaaliyeed uu soo maray si ay aayahooda uga tashtaan. Waxaa xusid mudan sida ay haweenka Soomaaliyeed hormuud ugu ahaayeen halgankii gobonimo doonka, oo arrintaasoo tusaale u ah Xaawo Taako, oo aad dhammaantiin taariikhdeeda aad ka dharagsan tihiin. Dumarka Soomaaliyeed waxay ahaayeen garabkii iyo gaashaankii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed SYL. Waxaad markhaati ka tihiin ilaa iyo maanta dumarka Soomaaliyeed u taagan yihiin ilaalinta karaamada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan leeyahay, awal waxaa lasoo hormarin jiray mudanayaal, maanta marwooyayaal iyo mudanayaal. Maanta qoys kasta oo Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, waxa ay dumarka Soomaaliyeed doorka ugu muhiimsan ka ciyaaraan kobcinta iyo abaabinta carruurta oo ah hogaamiyaashii berita ah. Nin walboo madaxa hoggaan fiican hayo, wadaad ah, shiiq caalina ah, hooyaa dhasha. Waxaa sidoo kale dumarka Soomaaliyeed lafdhabar u yihiin dhaqaalaha qoyska Soomaaliyeed. Hooyooyinku waad ogtihiin, subaxi shaaya dariiqa ku gadaa, ayaanyo yaray ku gadaa. Waxaa laga yaabaa habarta way ka kurba badan tahay odaga. Gabar Soomaaliya, gabar kastoo Soomaaliya way daraysan tahay taas. Waxaa sidoo kale la dhabar u yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaa sidoo kale ay lafdhabar u yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Carruur ka soo toosta guri nabadeed ayaa beri noqon kara kuwii u istaaga danta dalkooda iyo dadkooda, isla markaasna hirgeliya himilooyinka qaranka. Sidaa awgeed waxaa laga rabaa dumarka Soomaaliyeed inay sii labalaabaan dadaalka ay ugu jiraan nabadeynta si loo gaaro xasilooni iyo nabadgelyo waarta, dibna loogu dhiso dhammaan hay'adihii adeega bulshada sida iskuullada, cusbitaallada iyo wixii lamid ah. Wiil iyo gabar walba waxaa gurigiisa ka soo toosa, waxaa guriga uu ka soo toosay jooga hooyo, eedo, abaayo, habaryar, ayeeyo. Waxaa la rabaa in ay waxbaraan carruurta si aysan dhibaato iyo magac xumo u keenin. Waxaa la rabaa inay dalkooda iyo dadkooda aaminsan yihiin. Waanaan dalkeenna iyo dadkeenna annagu aaminaa before ay adduunyuna aaminin. Waxaa la rabaa in dalkooda iyo dadkooda aaminsan yihiin. Waxay arrimahan ka tarjumayaan abaabinta carruurta caafimaad qabta, dhibaatooyinkii noo horseeday dagaalkii sokeeye. Marwooyin iyo mudanayaa, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka waa furaha nolosha waddan walba oo adduunka ah. Sidaa darteed aniga ka hooyo ahaan iyo ka marwe ahaan waxaan u taaganahay daryeelka hooyada iyo dhallaanka carruurta Soomaaliya iyo waxbarashadooda. Waxaan rabaa inaad qaybtiina ka qaadataan horumarinta dhallaanka iyo hooyada. Dhinaca dhaqaalaha, dalkeenu waa dal barwaaqo ah. Waa ogahay.
Dalkeenu waa dal barwaaqo ah. Waa ogahay inay jiraan dumar badan oo danyar, carruur badan leh, qaarkood ay raggoodii guriga ka maqan yihiin ama ay geeriyoodaan, Allah u naxariistee. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, gaar ahaan bangiyada, inay siiyaan dumarkaas fursado shaqo abuura oo ay ku bilaabaan ganacsiyo yaryar oo ay nolol maalmoodka ka soo saaraan. Haddii aan hal qoys oo gacan qabanno, haddii aan hal qoys gacan qabanno, waxay la mid tahay adigoo Soomaali oo dhan gacan qabta. Inaan isgacan qabanno ayaan ugu bixi doonaa saboolnimada, gaajada iyo jahliga. Sidaa darteed waxaan si shaksi ah idinka codsanayaa, waa adinka gabdho, inaad igu garab istaagtaan, igu sidaan si ay midho dhal u noqon lahayd dadaalka aan u daryeela caafimaadka iyo waxbarashada ugu fidin lahaa hooyooyinka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Hal xaboo dardaaran ah waxaan la dardaarmayaa gabdhaha xildhibaanada, hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin way maqlaayaan, iyo gabdhaha golaha wasiirada ku jira. Gabdhaha xildhibaanada iyo gabdhaha golaha wasiirada qabiilkooda ma matalaan. Markaan America joogay oo la dooranayo baarlamaanka, maalintii gabar soo baxdo waxaan dhahayna, "Yey, gabaraa soo baxday," because anay matashaa. Ma fahante? Kuraasta qaar markii qabiilku soo shiray oo la yidhahdo wiil, wiil, wiil aa la siinaa, inta loo yimaado dhahay, "No, kursigan waa la gabareeyey." That means qabiilkaas waa ka baxday. Gabaraa tahay, gabar. Marka gabdhaha aqalka hore, aqalka hoose iyo aqalka sare iyo golaha wasiirada annagaa na matashaan. Waa idin garab taagannahay. Noo shaqeeya, na aruuriya, noo dadaala. Codkaynaad ku fadhidiin qoondada haweenka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.